Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda dib loo amba qaado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka oo ay dhexdhexaadinaysa beesha caalamku. Sida ay ogaatay warbaahintu, wadahadallada ayaa si rasmi ah dib loo bilaabayaa toddobaadka soo socda, iyadoo qorshuhu yahay inay is arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka oo ka wada hadli doona doodaha la xidhiidha nooca doorasho ee xilligan ka dhici karta dalka. Labada dhinac ayaa hadda ku kala qaybsan nooca doorasho iyo qaabka ay u qabsoomayso, waxayna horey aragtiyadooda ugu gudbiyeen wakiilada beesha caalamka ee haatan dhexdhexaadinta ka wada magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaa kusii daraya in kulamada la qorsheeyey toddobaadka soo socda ay beesha caalamka kusoo bandhigi doonto nooca doorasho ee ay u aragto in laga qaban karo dalka, maadaama mucaaradka iyo dowladdu ay isku khilaafeen go'aanka gaadhisteeda. Sida qorshuhu yahayna, wakiilada beesha caalamka ayaa shaacin doona doorasho ka duwan kuwa ay gudbiyeen dowladda federaalka iyo mucaaradku, balse lama oga in ay ku qancayaan dhinacyada isku hay hanaanka wax loo wado. Dhowaan xubnaha beesha caalamka ee dhexdhexaadinta wada ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka oo ay kala hadleen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka waddanka iyo sida ay noqon karaan kuwa lagu heshiiyo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska siyaasadeed ay taagan tahay, taasoo mugdi sii gelinaysa mustaqbalka dalka, maadaama aan weli si cad loo ogeyn jihada uu dalku u socdo. Inta aynaan ka bixin wararka siyaasadeedna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradkiisa.